Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ka mid ahaa 135kii oday dhaqameed ee soo xulay xildhibaanadii dowladda Soomaaliya. Ugaaska ayaa ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo shacab ah. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed iyo ehelada ugaaska, ayagoona ka tacsiyadeeyey geeridiisa, waxayna Ilaahay uga baryeen in jannadiisa uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u taxsiyeynaa, aan u taxsiyeynaynaa haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed oo joogto xawaadi allena meel kastay joogto, waxaan u taxsiyeynaynaa Ugaas Warsame Cali Suuley oo shalay lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo Baydhabo. Waxaan leenahay eheladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo ugaaska u ahay Allah ka sabar siiyo. Dalkeed dibaddana waxaan leenahay Allah naga wada sabar siiyo. Waa u taxsiyeynaynaa, waana isaga taxsiyeynaynaa. Waxaan leenahay isagana bedel gadaashiisa Alla nama fidneeyo, bedel khayr qabana Allahna siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanada uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadkii ka baxay qaaliga ahaa ee uu ka mid ahaa Ugaas Warsame Cali Suuley iyo dhammaan intii ku geeriyootay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo, iyagana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah bogsiiyo.
Ilaahayow Rabbiyow nacafi inta muslane. Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley Allah u naxariisto. Aniga wixii hore oo dhan dadkii horaa sheegay, wixii mataqaana tacsiye waa la sheegay. Waxaan rabaa wax yar leh taariikhdiisa aan ka sheegay. Aniga ninkan wuxuu dhashay 1944-tii oo dhashay, 70 jir waaye. Diinta wuxuu ku bartay Jasiira ee leero Jasiiro, diinta Qur-aanku ku bartay. Mufti diineedou ahaay, nin mufti diineed ah ayuu ahaay, nin Ilaahaygiisa ka cabsadou ahaay, ninaana gardarrada qaadanin buu ahaay, nin geesi oo codkara buu ahaay, nin ummadda Soomaaliyeed ayna u kala sokaynin, nin u xageeyay iyo nin u sokeeyey oyna jirin, ummaddoo dhan buu ugaas u ahaay. Ilaahay ha u raxmado, Jannatalfirduusaan ugu ducaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin tiiraanyan leh. Waxaan u tacsiyeynaynaa ugaaska beesha Wacdaan, Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ah ugaaska beesha Wacdaan. Ugaaska wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas beel keliya ku eg ma ahayn. Maanta waxaa geeri tiiraayan leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan beesha Wacdaan. Ugaaska wuxuu ahaa nin wanaagsan, waqtigiisiyaa intaas ku ekaa, Soomaaliya oo dhan oo ka dhintay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay meel kheyr qaba ha geeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan. Waxaan tacsitiiraanle u dirayaa qaraabadii iyo ehladii iyo Soomaaliya oo dhan. Annaga xanuun weyn uu nagu reebay, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa acطaa walahu maa aqad wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musamaa. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ahaa ugaaskii beesha Mudulood. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas runtii cadaaladda iyo wanaagga ku fiican. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, jannada Firdows Allah kaa waraabiyo, inta uu ka dhintayna samir iimaan Allah naga siiyo, oo ugu horeeyaan ehelkiisii, wiilashiisii iyo walaalihiisii iyo dhammaan beesha uu ka dhintayba. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka sabar siiyo. Waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa insha Allah intii shalay ku dhaawacantay meesha. Waxaan leenahay adinkana Allah idin caafiyo, caafimaad deg dega Allah idin siiyo, inta ku dhimantayna Allah u naxariisto.
Ugaaskeyni Ugaas Warsame Cali Allahow naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadku qaarna waa heer Koonfur, qaarna waa heer Waqooyi. Inta heer Koonfur ugaaskoodii kii koobaad waa dhintay, Ilaahay meel qabow ha geeyo. War badan nooma furee, sabar iyo iimaan, qabrigiisa khayr iyo qabow Allaha kala kulmiyo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.